Murtida maanta. Arday baan ahayoo, ubixii waddankaan ahayoo, waxaan u ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoon kororsadoon dhulkayga anfacee, dadaalkii la imidee Allow ii gargaar. Taniyo markay curatay towraddeenna waartadaahi, maskaxda towriyiinta Soomaalidu waxay tixaysay murti cusube kala qeexda mabaadi'da towraddee dadka maankiisa ka raaridda. Tixdaanna waxaa ku furfurata heesta lagu magacaabo Arday Baan Ahay ee uu dumay midhaheeda fannaanka fikradaha cusub wax ku dejiya Yuusuf Aadan, wuxuuna kaga warceliyey ardayga Soomaaliga ahe ee codkiisa ku dheeraysanaya: waxaan ahay ubixii waddankee u roorayey dugsiyadiyo aqoon kororsashada ee doonaya inuu dalkiisiyo dadkiisu u aayee, Allow dadaalka igu guuleeyo garabka iqabo. Haddii aan lafagurno codkaa ardadee laabtu u rixinayso, waxaan garwaaqsanaynaa inaan hiyigaasu hayn wakhtigii hore towraddu eeyan jirin ee lagu kala geyn jiray qoloqoliyo ina qurac baa tahay, een aqoontu qiimo lahayn, hebel baa qatan maahee. Maantase Alla mahaddi, codkaas ardadu waa mid ishuboo ku howlgalay hanuuninta towraddiyo hoggaamiyayaashiisa daacadda ah oo dhabtii u dhalatayoo ardada Soomaalidu ay waxbarashadooda hubaan meesha ay ku dhammaanayso, iyo kii waxbartaaba sida uusan uga walwalayn shaqaweytiyo seegseegid uu suuqa ku baaba'o sidii waaguu soo maraye Eebba ka siraad koriyey. Wakhtigaase eeyan heli jirin dugsiyo badanoo ku filan ee dabeecadooda qora, maskaxdoodana bisleeya ee ay waddankooda wax ugu qabtaan. Waxayna halkaas ka heli waayeen wixii abbaartoodu ahayd iyo kaalintii laga filayey dhallin kastaa inay ummaddeeda u qabato. Arday baan ahayoo, ubixii waddankaan ahayoo, waxaan u ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoon kororsadoon dhulkayga anfacee, dadaalkii la imide Allow ii gargaar. Anfacaaddaas waddanka ee ardaygu Alle ugu gelliimay durbadiiba waa laga aqbaloo hadduu hayaa. Mar hadduu tababarka Xalaniyo xeryaha Siyaad ka soo baxay ee ku soo qaatay daafacaadda dalkiisa, la dagaalamidda aqoon darrada, u gurmashada gargaaridda dadka wax ku dhacaan iyo daadguraynta dhaawiciyo daaweyntiisa, asagoo kasmo fiican u yeeshay hanti wadaaggiyo habka loogu dhaqmo ee looga dhaxlay kuwii dhaliyee dadkoodu barwaaqadiisa ka dhaansaday. Intaase uu ku sii daray ballan uu ku qaaday ardayga Soomaaligaahe inuu dhaqankiisiyo hiddihiisa nooleeyo ku xarragoodo. Heerkaa saree waxbarashada ee ay gaartay ardada Soomaalidu waxaa mahad loogu hayaa tii Alle ka sokow guddoonshaha golaha sariyo jaallayaashiisa towradda hoggaamiya iyo wasaaradda waxbarashadee aan wax ka reeban laylinta dhallinyarada waddanka iyo waxbariddooda ee ay waagii baryaba wac uga siinayso irrida cusbaaye aqoonta ee dihinaa ee ay markaa dhaqso u durduursiinayso.